Su-aasha aan ku hayo gabadhan maanta markii la wareystay, familka ama maamada Bishaaro ama maamada kale waxay sheegeen in maama gabadhaanu 5 bilood ka horba ay kasoo tagtay reerkeedii oo ay joogto Kenya 5 bilood. Qolka Daahirna waa ka sheegeen, qolkiina waa ka sheegeen. Adiga hadalkaada hadda waxaa ku jira in gabadhan si degdega loo keeno isbuucan mise 2 isbuuc ama 3 isbuuc gudaheeda lagu keeno, adoo wax ka ogeed. Taa horta halkaas meel horta isqabadsii kow. Ta labaad, maamada in gabadhaan ay London ku dhalatay wax shakiya kuma jiro. Walaasheed kale oo wiilka gabadha qabo ayaa maanta public ka sheegaysa oo dhehaysa gabadhaas meesha ku dhalatay. Cilad baa imaan karta qofka markii qof soo waco. Waa ogtahay wadamada qurbaha ku nooshahay, haddii qof qofku soo waco oo ku yidhaahdo intee ku dhalatay, qofkana dagaal problema uu jiray marka hore, family problem uu jiray oy dadku isku fiicneen, qofku markaas sida asiga uu u arko inuu ku badbaadi karo uu hadlayaa. Laakiin wax walba waxaa soo baxay gabadhaas inay xaquuqdii hesho oo magaciisiya cudurdaar lagama dhigi karo. Maamadu maxay u dafirtay? Maamadu hadday dafirtay, haddii kale wax micno ma samaynayso. Gabadhii isbitaalkay ku dhalatay, iskoolkay dhigi jirtay, ilmihii la joogay, walaalaheed kaloo hooyo habaryaashii dhaleen, wixii oo dhan baa caddaynaya gabadhu inay meesha joogtay. Gabadhii oo kale oo ilmaha xiyatay ee u dhashay reerka ilmaha u dhashay sodohdeed baa caddaynayso inay gabadha meesha joogtay aragtay. Kiiskana horta dhinacaas weeye oo wax dhibaata meesha kama jiraanoo hadalkii maamada ay dafirtay wax weyn oo hadda macnaha sooma kordhinayo oo hadda wax oo lasii dabagalo hadda aniga uma arko hadda macne eh. Qofka haddii dembi uu galo oo maxkamadda lasoo taagaa, saddex shay baa u furan: waa galay, ma gelin, dood baan ka qabaa. Saddexdaasba waa shuruuc qaanuun caalamiya oo dunidu ay ku dhaqanto oo qofku samayn karo. Maamada waxaa laga yaabaa oo 90% markay hadalkaa dhegaysay inay qalqashay, waana laga dareemaya qaabkii u qalqalaysay iyo gabadha markii ula hadlaysay dhegaysay gabadhan waa aqaanaa oo gabadhayba dafiri laheedba. Gabadha waa aqaanaay tiri. Markii hadalkaa tiri iyo arrimihii isku gaargaaray iyo waraysigii culaysay dareentay, waxay go'aan ku qaadatay waxay go'aan ku qaadatay inay gabadhina dafirto.
Koob soo koob soo koob su-aashan waa dhaaftay anaa Soomaaliga igu yare.
Ha, waxay go'aan ku qaadatay gabadhina inay dafirto, wixii oo dhan ay dafirto. Laakiin wixii waa soo cadaadeen, gabadhii meesha ku dharto waa la ogyahay. Hadduu Ilaah ku leeyahay waa la ogyahay. Ee arrinta gabadhan 5 bilood inay Kenya joogtay, ay maamooyinka ma been sheegaya mase gabadhaa been sheegaysa? Horta arrinta ka jawaab.
Midaan ku sheega, dhegeyso. Horta maamooyinka hal kelimad oo xalaal ma sheegayaan. Anaa hadda Soomaali u sheegay 1600 oo idaawanaysa. Adigana waxaa tahay qof abtibeema ku sheegaye, qof waxaa tahay dulmilow ah ee difaacaya naag nahaabad ah oo Ilaahay ka furatay gabar intay soo kaxaysay, dulmisay, rafaadisay, silcisay oo tiraahday ma arkin. See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa? Taada kale waxaa leedahay waa iska okay hadday tiraahday qalqalaa ku dhace. Qalqal ku dhaca ma ii sheegi kartaa sidee ku keentay qof inaad dulmisid? Ilaahay ka baq liigooni. 2 mitir oo qabri baa ku sugaysa. Islaanna ku raaci maysa, gabarna ku raaci maayo. Difaaca afkaaga qoyana ha u hadlin. 2 mitir oo qabri baa ku sugaysa. Keeska ama cadaalad ka noqo ama dib damba kaga hadlin keeskan. Runtaana kuu sheegay, waana aamusay. Ilaahay ha laga boqo.
Dhegeyso, marka mid baa kuu sheegaya kiiska. Horta aniga inaan ka hadlo, aniga bisaaba xaq u leh inaan ka hadlo, waayo gabadha midna abtiya u ah, midna waa walaashay. Marka xaqiiq laga hadlo, Soomaalidoo dhan ayaa 99% munaafaqad iyo been iyo faataabibnimo qurbaha ku imaada. Waana ogtahay, anna waa ogahay. Arrinkan waa family problem dhacay oo xaqiiqa. Arrinta meesha taallo oo haddaad rabtid Soomaalida inay gabadhaas wax u qabato, gabadhaas waa soo caddaatay inay London ku dhalatay, qaabkii lagu geelaha ka shaqeeya waa wey. Laakiin maamooyinka ayaga dembi baa lagu soo ogay. Dembiga hadduu kusoo anagu hay'ado garsoora iyo maxaakiim iyo abukaatiyaal ka furan meediyaha oo diinta Islaamka iyo diin iyo qaanuun caalamiya oo banaynayso in qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa lagu tunto oo meeshaan lagu ajaafaysto ma jirto. Qofka hadduu dembile yahay, dowlad baa ku shaqale, dowladda baa saaran la xisaabtamaysa. Cid u bannaan tahay inuu qof iska layska aflagaadeeyo, adigu maanta dembi gasho, qof ay u bannaan tahay ma jirto inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo, cirdigaada ku gafo oo ku gafo. Dembigaad gashay, qofaad dembi ka gashay, adiga iyo qofkii dembiga aa ka gashay iyo maxkamaddii go'aanka gaaraysay iyo abukaatiyaashiina ayaa xisaabtamaya.
Waxaad leedahay
Waaba intaaba waaba intaaba.
Soo koob, jawaaba dad baa mikrofoonka dhegeyso. Anigoo shakhsiyan ma caytama, Soomaali way i taqaanaa. Dadka caayana caytamana anu shaqo kuma lihi. Aniga gabar baa i timaada, waa caawina. Ummaddan carabkooda afkooda anigu mas-uulka may. Soomaaliya la reer community ku dhigla waxay qorayaan ha qoro. Dadka Soomaalida munaafiq ma aha. Dadka Soomaaliyeed way daaleen. They wanna have justice, cadaalad bay rabaan. Qofka munaafiqa ahna Ilaahay ha ka soo saaro. That's it.
Lii wuxuu leeyahay gabadhan sidii way caddaatay inay waddankan laga kaxeeyey, sidii loogu celin lahaa laga shaqeeyo. Cidda waddankan ka kaxaysay ee waxbarashadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo noloshii ay samaysan lahayd waddankan uu leeyahay lagu soo celiyo, Soomaaliha ka shaqeeya sidii lagu soo celin lahaa.
Cidda ka kaxaysayna wuxuu leeyahay yaan la oranin way dulmiyeen oo yaan la eedaynin oo yaan waxba laga sheegin. Sidee isku qabanaysaa marka qof gabar yara oo dhallinyara oo UK ku dhalatay oo mustaqbal lahayd oo waxbarasho haysatay oo waddan mataqaana haysto, nolol abuuran lahayd, nolol dhisan lahayd, intii la kaxeeyey cimrigeedii in bar ka mid ah la khasaariyo oo dhibaato iyo jujuub iyo xorriye aan istiqyaarkii ugu tegin, qofkii dhibkaasoo dhan u geystay yaan laga hadline, sidii gabadha loo soo celin lahaa ha laga hadlo. Dee xaggee iska gashaa?
Waa kaaga jawaabaya, wadamo qurbaan ku nool.
Midda kale aan raaciye.
Raaci.
Maamooyinka adleda waa la dulminaya, ma waxaa la sheegayaa oo inay gabadhan dulmiyeen, inay wadankii ka kaxeeyeen, inay bahalki geeyeen, arrinkaas oo unbaa la sheegayaa? Dulmi kale miyaa arrinka cad gabadha inay waddanka ka kaxeeyeen miyaa dood ka jirta? Tii baa la sheegaya, ma dulmi baa taas?
Waa kaaga jawaabayaa.
Dulmi maaha.
Okay, kiis baa soo baxay. Gabadhaas idaacadday timid, waxay dhibaato ka sheegatay familkeedii, waxay ka sheegatay habaryarteeda, hooyadeed la dhalatay, cid Soomaaliyeed oo kale iyo Soomaali kale iyo reero kale oo Soomaali kama sheegan. Qoyska ay kasoo jeeday iyo habaryarteed oo ayadoo 3 bilood jirta markay hooyada dhimatay ilaa hadda ay isla noolaayeen, kolley mise isku noolaayeen, ayay dhibaato ka sheegatay, in abuse lagu hayay sheegatay, in ilmo xoog looga dhalay ka sheekaysay, in hadduu Ilaahay ku roon yahay xayatay laga soo wado waddankaas ka sheegtay. Intaba waa soo caddaatay. Markii xaqiiqda laga hadlo, in gabadhan ay London ku dhalato waa soo caddaatay, in macnaha Soomaaliya sife walbaba ha lagu geeye la geeyey oo Soomaaliya lagu hilmaamana waa soo caddaatay. Arrinta anigu aan ka hadlay waxaa weeye sharci caalami, sharci ogolaanayo mid diin iyo mid caalamiba.
Yaa geeyey Soomaaliya?
Horta aan hadlo dee, cidda geysa anigu ayaa ka jawaabaya, anigu ma geenine. Maadaama ay gabadhi kusoo caddatay inay meesha ku dhalatay iskool.
Maadaama raac cidda geysay.
Haddani horta hadalka nooga baxday saaxib, anigu ma jecli jalojalowde, hadalka aan ka jawaabnay anaa carabka nooga istaagnay. Haddii gabadha ay soo caddaatay inay London ku dhalatay, iskool ka dhigi jirtay, 13 sano ay kusoo gaartay, 3 bilood iyadoo jirto iyo habaryarteed kusoo celiso qurbaha, 13 sano markay jirto haddana dib ay u celisay, waxay ku celisay ayadaa ka jawaabi karto, ayadaana celisa mogta taas, ayadaa mas-uuliyaddaas kale, aniga waxba igama gelin. Laakiin aniga hortaan taagana oon diidan oo marnaba aanan qaadin waxaa weeye qof meesha maxkamad baa ka furan, meesha media waa khiyaano iyo munaafaqad iyo fuusto. Dad wanaagsan oo muxsiniin oo gabadhaas u dadaalayo, waxay xaqeed inay hesho jeclo, aniga bay xaqeed inay hesho waa jecla oo wallaahi. Laakiin waxaan diidayaa in adigoo qof xaqiisa raadinaysa aad qof kale ceedigiisii, sharafkiisii aad ku tumatid baan diidayaa. Waxaan diidayaa qof kale inaa caysid. Diin ku balaysa ma jirto inaad qof aflagaadisid oo aad caysid oo aad maanta o dhan jaaifaysid. Adigu maxkamad ma aha, kuma fura, garsoore ma tihid, ayu xayato cid ay kaaga dhigta malaha, dowlad caalamiyana wakiil kaaga dhigan, beel caalamaana kugu wakiilan. Haddii Ingiriisku wax ka qabanaya, Ingiriiska ka qabanayo. Haddii Soomaaliya hay'ad bay leeyihiin, garsoor baa ka jiro, maxkamada baa jooga. Aniga maanta markaa wareysanaya maamooyinka, labadoodu waxay dheheen sharciga inaan ku kala baxnaan ku qanacsanaa. Waa diideen wax waawaana. Anaa xataa waxaan isku dayay arrintiin maa family ku calistiin, maadaama gabadhuna eedi ka dhalatay oon ishuraynina, maad family ku dhamaysatino, gabadha waxay u baahan tahay maad siisiin oo waxeeda la raadisiin oo garab ku siisiin, ilaa gabadhu hadday halka kasoo noqotay cidna ceed kuma yeelatee. Mayay dheheen sharcigaasaa ku kala baxaynaa iyo cadaaladda oo maxkamadaha inaan ku kala baxno ayaan ku qanacsanaa oo wallahi aniga marka qofka markuu saas dee waxaa weeye waxaan diidayaa in hooyooyin Soomaaliyeed meesha inta qof walba soo istaago oo inta digir ka soo dhergo oo aflagadeeyo.
Waxaan rabnaa Inaad yaro horta xaqa inaanan laga xishoonin oo la sheego.
Qabshaxsada soo qabta.
Waa diiniyanba waa in Allah laa yastaxii min alxaqa, xaqa in la sheego. Meesha waxaa ku celisaa, meesha maxkamad kama furna. Meeshani xaq qof, laba qof markay meesha taagan tahay, dulmiga qofkii qof intii la dulmiyo ka aamuso isaga waa dulmiye bay la mid tahay. Fiiri, dulmi cad ood u jeedo waxaa kaaga furan diiniyan inaad ka hadasho, sheegto. Annaga xukun maxkamadeed ma ridayno, qofna ma soo xirayno, laakiin markii halka arrin ay timaado oo arrinka ummaddu dhegaysato, qofka garqaldana waxaa leeyahay waa qaldanta, kii dulmiyana waxaa leedahay dulmilo waata. Yay ku dhibin marka in la yidhahdo maamooyinkaas gabadha way dulmiyeen, in arrinka dulmiga ku socota xaqan cid loogama gabanayo. Meesha maxkamad ma ahan iyo yaan laga hadlin iyo gabadha si loo soo celin lahaa ma aha. Xaqa waa laga hadlayaa. Annaga xaqa in diinteena nafaraysa inaan xaqa ka hadalno, aan xaqa cidna looga gabanin. Inay maamooyinka ayagu gacanta ku hayeen oo gabar yaroo saqiir ahayd oo ayagu kaxeeyeen oo waddan ka kaxeeyeen oo halkaa geeyeen ay mustaqbalkeedii noloshoodii bahalkiyeeyeen, way caddahay, wayna ku soo caddaatay. Ayagaana mas-uuliyaddeeda hayay, ayagaa waddanka ku hayay, ayagaana ka kaxeeyey.
Barnaamijka aniga diidana mataqaanaa, anuu hal shay aan diidana hana gabadha inay caawiso ay garab siiso xaq bay u leedahay, wayna caawin kartaa. Qof walba Soomaaliya ayay u furtaa inay caawiso, waxay alle waxay u qaban kartaa ha u qabato.
Laakiin cidda dhibaataysa ka hadli maa leedahay.
Laakiin Dhegayso, no, aniga waxaan diidanaha waxaa weeye maamadooyinkaas dacwa eed baa lagu soo eedeeyey, gabadhiyaa eedeyso maa annaga ma maxkamad baa noo furan.
Way caddahay wixii lagu eedeeyey.
Anagu go'aanka gaari karno oo awoodda un leenahay go'aanka gaari karno. Gabadhaas eed baa lagu soo eedeeyey, Sharci noo banaynaya ma jiro qof cirdigiisa inaad ku xadgudubtid.
Canada boy waa la raadsanay, maxaa loo taaban waay? Waa la dilaayay, habartii lacag ku bixisay ee dad waxaa rabtiin waxaasoo dhan Soomaaliya inaad dadka jaha wareerisaan oo mawjad kale noo saartaan. Annaga cid aan aaminayna ma jirto. Gabadhaa Leyla la dhahaya warkeeda noo saxsan, hadalkeeda ku dabafaylaynaa, caawinaadkeedan daba taagana. Qofaan Leyla ahayn aan war ka maqlayna ma laha. Hadday kumanaan kuma soo fariisato baraha bulshada ee kitaab ku dhaarto, waxay sheegaan ma aaminayno, waana idiin sababeen. Naagti gabadhaa intay waday, ilma adeerayaal, Ilaahay ka baqa, soo waday, keentay Holland, London keentay, la wada ogyahay. Soo may dhihin anigu wax ma arkin? Yaa la Aamina cida? Soomaali waa daashay, hana wareernina, jihada ummadda ha ka halaynina. Gabadha meel safety ay joogtaa, ducada ummad Soomaalida ay ku joogtaa, Qur-aanka Ilaahay bay ku joogtaa. Simple. Annagu islaamaa nahne, Ilaahay baan ana aaminsana, wax kalmaba aaminsan. Cabsida idinka inku jirta iyo qofa wax lagu samaynaa iyo war, anigu Allahu subxaanahu watacaala ayaa aan magan u ahay. Gabadhaasna gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Bal ordoo dadka habriyaasha milyan iyo bilyan haddaa ku bixin kartaan, waataas Leyla kala soo dhexbaxa Nairobi is aragnay. Ma Ilaahay baa ka awood badan tihiin mise ducada ummadda Soomaalida habamarnaysiin iyo ilma adeerayaal?
Weydiina ana barata, waxaan ku weydiinaa gabadhan yaa bacsanayo oo hadda raadsanayo Kenya ka dhex goobaya?
Hana aan su-aal ku weydiiyo oo wiil walaalkeeda hadday hadlayay, Saacid la yiraahdo, wuxuu sheegay in gabadhii ninku ay isqabeen, in odaygu mar labaad isku meheriyey markii hore, laakiin la boobay. Wuxuu sheegay inay mararka qaar ay ka caroon jirtay oo ay intuu dila xaafado kaleba ka aadi jirtay, maadaama xorriyadaaba haysatay oo qofda ka caroon jiray oo xaafado kale aadi. Awal waxaa u qabnay qofan guriga ka dhex dhaqaaqi karno, xoog lagu haysto oo laakiin qof magaalada aadaysay oo marmar isku dhacayeen ninka oo magaalada aadaysa haddayba ahayd, kiiskeeda maxaa waqtigaas maxay mar hore u hadli weysay? Gabadha ma weydiisay hadda keenay? Ila gabadha xor bayba ahayd oo magaalada aadi kartay, oo maxaa arrinku si isugu dhex qaldan yahay hadda? Maxaa baraarugan cusub oo hadda soo baraarugtay sababta u ah?
Waa mahadsan tahay. Qof walba intuu bara bulsho soo fariisto wuxuu dhihi karaa waa caddahay, waa madoobahay, anaa caawin jiray, anaa kan samayn jiray, gurigeedan tegi jiray, raashin baa lagu siin jiray, dhar baan u dhaqi jiray, anaa markhaati ka ahaa, suuqay kasoo adeegi jirtay, kanbay kasoo adeegi jirtay. Proof oo caddayn ah haddii Layla keena, Leyla oo banaanka u bixi jirtay oo suuqa kasoo adeegan jirtay, wax laga duubay, welcome. Halkaasaan kuu fariisana, waxaan ku leeyahay thank you. Dadkan aniga waan kuu sheegay, Brown, inaad dadkan baraha bulshada waxaa aaminaya ma jirta, balaayo dhan soo fariiso.
Walaalkeed baa ka hadlaya, walaalkeed marka qolka Daahir ka hadlaya walaalkeed.
Walaalkeeda sheegaya, aabeed qabriga hadduu kasoo baxa ma aaminay. Hadda runta idiin sheega.
Hanay, waxaa tiri annaga, Amar Suk, waxaa tiri annaga, aad tiri hadalkaada ku jira idinka macnaha tiim ahaan u arka. Haddana waxaa tiri waan la socday oo markay ka soo baxaysa waana xanuunsaday. Haddii adinka group aad tihiin, annagana isticmaashay sa hadda ii muuqato oo shabakad ah, aadna ka warqabteen oo la socoteen, waay kiiska intaan ugu aamusnaydaan? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa hadda baraha bulshada markaa iyada hadashay ee oo mataqaana aad u hadlaysaana markii hore maxaad u keeni weydeen, oo hadda maxaad usoo wada hadasheenoo idinka annaga waxaa ii muuqata inaad tihiin group isku xiran, iska warqaba, ummadda caawiya.
Iisug, hadda waa kuu Okay, dhegeyso marka.
Ha, bal maxaa u aamusan ha?
Dhegeyso, annaga markaan ku leeyahay gabadha soo saartay waa habaryarteed iyo gabar kale oo may habriteeda dhashay, soore, laba gabdhood oo habriteeda dhashay iyo aniga saddexaan ahaynay. Marka lasoo sheegay aniga gabadhan in laga soo saaraya Muqdisho waa ogaa. Anaa hadda runta kuu sheegaye, Muqdisho marka laga soo saaray ay Nairobi timaaday, Khamiisay arbacaa isla ha waxay timaaday Arbaco, way jiifatay. Khamiisa isla hadalnay, waxaa ku dhehe waa Jimco, waa shaqaynaa, Sabti, Axad meelaan ku mashquulsanahay, Isniinta waa shaqaynaa, Talaadada fasaxa, Talaadadan ku wareysanaa. Habeenka Sabtiga ambalaasa laygu qaaday, waa jirada, isbitaalaa galay. Isbitaalka waxaa kasoo baxay Isniin, waxaa kasoo baxay Isniinta habeenkeeda kasoo baxay. Maan wici qof, ma wicinba qof biloo aadin aan wici, telefoonkaga waa dansaday, qof aan wici malaha. Waxaan kusoo baraarugay aan ku suga sug, waa laysoo wici, waxaa lagu dhahay gabadha waraysi ma ka qaadi kartaa markay Jimcaha la marayo? Mayaan ku dhahay, waa jiranahay, anaa in kusoo warcelinay. Gabadhi wiilay u tagtay, waraysi ku qaad. Ani happy ama ku ahay, maba kala jecleen bani. Ani muhiimadda Leyla inay waraysi laga qaado, muhiimadda waxaa waaye ficilka hawshii gabadha ayaa caawin kara oo meeshaa kasoo saari kara oo u gargaari kara. That's it.
Wareysiga oo ninkaa ka qaada ka hor iyo ogaanshahaada.
Maxaa u dhexeeyay? Goormaad?
Marka laga soo saaraya baan kuleeyahay, maxaa khaldan?
Maya, sanadkee, bishee? Yacni waxaan rabaa ogaanshaha gabadhan arrinteeda intaa ka warqabta inaan ogaano. Idinkii groupkiina inaan ogaanaan rabaa ilaa iyo goormaad ka warqabtay?
Maalinta waraysiga laga qaada, idhagayso, sug, taariikh waxaa waaye, sug, isbitaalka waxaa weekendigan ma aha, isag waxaa waaye weekendigan ma aha, weekendigiisa kala adi almost hadda adiga gabadhii Ridwaan wuxuu soo baxay Axadda axadeeda kale, soo ma aho? Soomaaliya isaxa.
Taariikh waxba sooma kordhinayso.
Baa ugu dawgeysa maa. Waxaan rabay inaan ogaado Ridwaan iyada waxay kusoo laabanaysaa wareysiga Ridwaan kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa gabadhan caqabadeeda inay goor dhow ogaatay oo bilahan gudahooda oo loo soo sheegay iyo inay horey ugu warqabtay.
Maya, gabadha marka laga soo
Taasaa weydiinaya.
Soo bixitaankeeday ku dhahday, soo bixitaankeeday ku dhahday.
saaray, Gabadhaas idinka hadda waxaa ka hadlaysiin gabadhan caawa taariikhda ku qoran, middaa mid ka daran baa soo socota oo 27 sano meel ku xayirsanayd.
Oo gabar sana.
Oo fogaato.
Bisigii tabaaraka, bisigii tabaaraka.
Subxaan Allah.
Leyla, Leyla iyada Leyla bilow aadan u eg.
Hana, su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Horta markaa si loo joog u hadalno, waxaa la yidhaahda qiraalka iyo markuu qofku wax sheego, kasoo qaad anigu haddaad dhaho hebel hebel baan dilay, waa xuja qaasiroo kale wey. Macnaha qiraalku always qofku ku kooban yahay. Qofka markuu wax sheego, waxa uu dhaho waa wax asiga alwaysne dad baana dhegaysanaya. Loojignimada baa waxa weye wax horta annaga ka raacayna. Qofka dhib bay sheegatay, waxyaabo badan bay sheegatay. Adigu waxaad tiri hadda marka aad kow hadalka bilowday, gabadhu waxay tiraahda unbaa noo hadal ah, dadna way eedeysa. Qofka dul oo dembiga lagu eedeeyo ee eedeysanaha asugu xataa xuquuq buu leeyahay, dembiga in lagu caddeeyo, wax cad in lagu keeno, waxa ay sheegtay inay proof u keento. Waa in caddeyn un la helaa, ama dad dhaarta, ama dad yidhaahda waxaas iyo waxaas baa dhacay, ama dad markhaatiyaal ah. Always waa in la helaa. Marka dembiyadan dhacay ee adinkuna hadda waraysi ka qaadeen, dee intaad un la hortaagnaan laheedeen wixii waa dhaceen, proofna waa inaad keentaan oo wax caddeen ah. Wax kaste la sheegay waa in wax caddeen la keenaa.
Okay, masaa tuftay?
Sida.
Su-aal kale aan ku raacina hanay.
Wixir iisug, wixir iisug.
Haye.
Soomaaliga ugu anu garan garan ma ahay, dhegeysto. Idriis Beeb waa ku salaama, soo dhowow. Horta gabadhan in la keenay oy ay degnatay Leicester, dadkii noolnoolaayeen ee xaafadda la degnaayeen ee markhaatooyinka ah baan telefoon ku wareystay. Soomaalina live bay ii daawanaysay. Dadkii oo Leicester degan caawa ha lasoo wada qabto, way sheegayaan iskoolkay dhiganaysay, meeshay degneed. Qof bilow aadin oo gabar intuu soo kaxeeyey Holland keenay haddana Ingiriiska dhahay nebi baaba, ani wax ma arkin. Yaa la aaminaa marka? Anigu